Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: qaar ka mid a mas-uuliyiinta madaxda IGAD oo gaaray magaalada Muqdisho iyo weliba shirka madaxda urur goboleedka IGAD oo ka furmay magaalada Muqdisho. Diyaaradii sidee madaxweynaha dalkaasi Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelleh oo la sheegay in cilad farsamo darteed ay u degi weyday. Baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay shirka madaxda urur goboleedka IGAD ee ka furmaya magaalada Muqdisho caasimadda dalka. Maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso oo ka hadlay in ay sii ballaarin doonaan qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Boosaaso. Qaybaha bulshada isimada iyo waxgaradka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo si aad ah u soo dhoweeyey Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise oo lagaga dhawaaqay degmada Boocame oo ka tirsan isla gobolka Sool. Xaflad si aad ah loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen qaybaha bulshada, waxgaradka isimada oo lagu soo dhoweynayey Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise oo lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Daawadayaasha qadarinta naga mudan oo intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka nuxurkooda kuwooda ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaas oo dhammaystiran. Hase ahaatee mar kale wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka SBC oo dhammaystiran. Waxaana idiin warrami doona anigoo ah Maxamed Calimaan. Magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay haatan ku sugan yihiin qaar ka mid a madaxda urur goboleedka IGAD, iyadoo madaxdaasi si aad ah loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Waxaana ugu horeyn ka qayb qaatay salaan sharafna ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan oo faahfaahsan waxaa Muqdisho nooga soo diray Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Shirkan oo ahaa mid ay u dhegtaagayeen dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ayaa maanta si nabadgelyo ah uga qabsoomay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay inta badan hogaamiyaasha waddamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD oo ay ka mid ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xaylemariam Desalegn, safiirka IGAD ee Soomaaliya Ambasador Afey, diblomaasiyiin iyo saraakiil kale oo ka tirsan waddamada IGAD. Waxaan madasha soo gaadhin sababo aan la shaacin awgeed madaxweynayaasha Suudaan, Jabuuti iyo Koonfurta Suudaan, walow ay shirka ka dhex muuqdeen wakiillo matalayey. Ku dhowaad 22 qodob oo ay warbaahinta u akhrisay wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya Marwe Aamine Maxamed ayaa shirka laga soo saaray, waxaana ugu waaweynaa ammaanka gobolka, doorashooyinka dhowaan la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya, sii xoojinta xidhiirka u dhexeeya waddamada IGAD, dhismaha maamul goboleedyada Soomaaliya gaar ahaana Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyo arrimaha dalka Koonfurta Suudaan. Markii uu shirku soo ilaaday, kulan gaar ah ay wada yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa si gaar ah loogu lafaguray xiriirka labada dal, gaar ahaana midka dhanka ganacsiga ah, iyadoona Soomaaliya ay dhowaan xayiraad saartay qaadka oo laga keeni jiray dalka Kenya. Waxaana gabagabadii si wada jir ah warbaahinta ula hadlay labada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta.
Wadahadalkeennii aniga iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo labada dowladeed ee Soomaaliya Kenya waxa uu ka hadlay qodobo aad iyo aad u waaweyn. Inta wasiiradda hadda ay ka hadashay waa ka mid in arrimaha dhaqaalaha labadan dal sidii laisugu xiri lahaa, arrimaha amniga sidii laisugu xiri lahaa, sidii loo fududayn lahaa dhaqdhaqaaqa dadka iyo badeecada intaba si uu dhaqaaluhu hore u kaco, arrimaha xuduudka labadooda dhinac dhaqaalaha ka jiraay iyo dhaqaalaha isaga gudbaya intaba.
In ayadana la fududeeyo oo la sameeyo xuduudka dhul la garanayo oo dhaqaalaha iyo ganacsiga labadan dhinacba ay si fudud ay ugu dhaqaaqi karaan. Arrimahaas iyo muxuu ahay arrimo kale oo labada dalba masaalixdooda ah ayaan ka wada hadalnay. Labadan dal waa laba dal oo saaxiibo ah oo aan lahayn aragti kale oo aan ahayn inay ahaadaan saaxiib.
Our brothers and sisters in Somalia, our neighbors, that Kenya stands in solidarity with you, that we shall work together to ensure peace, security, and stability, because the long-term wish is for us to be able to be here, not to discuss issues of security, but rather to discuss issues of economic cooperation, trade that will bring prosperity to the peoples of our two countries.
Safiirka IGAD u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cabdi Afey, ayaan markii uu shirku soo idlaaday wax ka weydiiyey shirkan iyo muhiimadda gaarka ugu fadhiyo urur goboleedka IGAD.
Aad iyo aad u mahadsantiin. Runta shirkan shir weyn ayuu ahaa, shir taariikhi u ahaa, shir waddankan ka dhacay ma ahayn muddo 40 iyo dhowr sano. Waa shir ay ku kulmeen urur goboleedka IGAD heer madaxweyne oo ay diiradda ku saarayaan xaaladaha Soomaaliya. Aad iyo aad ay runtii ugu faraxsan yihiin inay Soomaaliya jidkaas toosan ay qaaday. Aad iyo aad ay runtii u dhiirigelinayaan. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inaan u mahad celiyo oo shirkan maaragtay hogaaminaysay oona maaragtay abaabushay. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo runtii dulqaad fara badan muujiyey, soo dhoweyn wanaagsanna tusay martida halkan imaatay. Waa shir aan is leeyahay taariikhda Soomaaliya wax badan ayuu ka bedeli doonaa mustaqbalka inta hadda mustaqbalka waddankan. Waa shir aan leeyahay waa lagu dayan doonaa oo madaxda kale caalamka ku dayan doonta. Waa shir aan leeyahay waxay u soo hagaabin doontaa nabad iyo barwaaqo waddankan. Aad iyo aad aan runtii uga faraxsannahay aniga haddaan ahay urur goboleedka IGAD wakiilka gaarka arrimahan u xil saarteen.
Shir madaxeedkan urur goboleedka IGAD ayaa noqonaya midkii ugu horreeyay lagu qabto gudaha dalka Soomaaliya tan iyo markii ay burburtay dowladda Soomaaliya, wuxuuna wax weyn ka bedeli doonaa xaaladda haatan ee dalka. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Warmartiyada ayaa laga soo saaray shirkii madaxda IGAD uga socday magaalada Muqdisho. Waxaa lasoo gebagabeeyey shir madaxeedkii 28aad ee IGAD oo si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho, iyadoo shirka uu socday muddo saacada. Shir madaxeedka IGAD oo ay ka qayb galeen hogaamiyaasha dalalka Kenya, Etoobiya iyo Uganda, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkiisa ku martigeliyey madaxda IGAD. Ajandaha shirka looga hadlay ayaa waxaa ka mid ah xaaladda Soomaaliya, doorashooyinka dhowaan dhici doona iyo xaaladda Koonfurta Suudaan. Warmurtiyeedka laga soo saaray shirkaasi ayaa lagu xaqiijiyey midnimada Soomaaliya, iyadoo lagu taageeray doorashada dadban ee dhowaan ka dhacaysa dalka. Madaxda urur goboleedka IGAD ayaa soo dhoweeyey horumarada ay samaysay dowladda hadda wakhtigoodu dhammaaday, iyagoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay ammaanka iyo la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Shirka ayaa ahaa kii ugu horreeyey oo lagu qabtay Muqdisho tan iyo markii la aasaasay ururka IGAD sanadkii 1976kii. Wararka laga helaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in diyaaradii sidee madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ay soo food saartay cillad farsamo, waxaana intaasi lagu daray in uu dib ugu laabtay magaalada Jabuuti, xarunta dalkaasi Jabuuti, waxaana ay diyaaradii ku degtay si nabadgelya. Diyaaradii sidee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegay in cillad ay soo wajahday darteed ay dib u laabatay. Safiirka cusub ee Jabuuti u fadhiya Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in diyaaradii sidee madaxweyne Geele ay dib u laabatay kadib markii ay kasoo degi weyday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Safiirka ayaa sidoo kale sheegay in diyaaradda ay soo gashay hawada Soomaaliya, islamarkaana markii cillad ay ku timid si nabadgelyana ay u degtay. Warar soo baxaya ayaa sheegay in diyaaradda madaxweynaha Jabuuti intii ay hawada ku jirta ay cillad wajahday, taasna ay keentay in ay dib uga laabato garoonka magaalada Muqdisho. Goor sii horeysay ayaa warar soo baxay ay sheegayeen in madaxweynaha Jabuuti uu gaaray magaalada Muqdisho, balse wararkaasi ay noqdeen kuwo isa soo taraya oo aan waxba ka jirin. Qorshaha ayaa ahaa in madaxweynaha Jabuuti uu ka soo hormaro dhammaan madaxda IGAD, balse ma aysan dhicin arrintaasi sida ay sheegeen warbaahinta. Madaxweynaha Jabuuti ayaa waxaa matali doona wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo goor sii horeysay gaaray magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda waxaa gaaray Muqdisho madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Desalegn Haile Mariam. Shirka madaxda IGAD ayaa waxa uu ka furmay hotelka Biz oo ku dhow garoonka diyaaradaha Muqdisho, halkaasoo ammaankiisa si aada loo adkeeyey.
Maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa hambalyo u diray shacabka ku sugan degmadaasi, iyadoo lagu guda jiro maalmihii ciidda. Warkan warbixintiisa waxaa magaalada Afgooye nooga soo diray Bashiir Cabdiqaadir.
Boqolaal ka mid ah shacab ku nool degmada Afgooye iyo maamulka degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa salaada ciidda kula tukadeen barxadda weyn ee Alyaasir ee degmada Afgooye, iyagoona farxadda ciidda hawada isugu marinayeen. Waa kuwan qaar ka mid ah shacab ku nool degmada Afgooye oo dareenkooda cabiraya.
Iskale ciidda wanaagsan noogana deegay, mahad Allah u sugnaatay. Ciidan iyo ciidaha kale waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay barwaaqi bisha noo gaarsiiyo. Alxamdulillah, ummadda Soomaalida waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhair.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogaan, runtii maanta farxad weyn ayay ii tahay inaan kala soo qayb galo musallaha weyn ee degmada Afgooye. Runtii meel walba islaamka joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda wanaag iyo bashbash iyo barwaaqe Allah nagu gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Waa ujeedin Afgooye dhallinyaradeeda, asxaabteeda, odayaasheeda, duqowdeeda, musallaheenna qaaliga ah maanta aan isugu imaanay. Runtii waxaan u dabaaldegaynaa Ciidul Adxa insha Allahu tacaala. Allah naga wada aqbalo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, mudane Cabdinaasir Cali Ibraahim, asigoona horyo ku aadan munaasabada ciidda u diray shacab ku nool degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose.
Allahu akbar walilaahi alxamd. Xaqiiqatan waad ujeedaan maanta in aan la soo ciidnay shacabkii, bulshadii, iyo hadda aan doonayno in socdaal aan ku samarno isbitaalka, farxadda ciidana aan la qaybsanno inta caafimaadka qabta, sidaas si lamid ah inta xanuunsan oo isbitaalka ku jirtana iyagana inaan mar soo marno, usoo tahniyadeyno xagga ciidda. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna waxaan ugu runaantii hambalyanayaa munaasabadda Ciidul Adxa Almubaarak sanadka 1437. Xaqiiqatan waa farxad, waana maalin runaantii muslimiinta oo dhan ku weyn. Inta xajka aadayna waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay xajkoodii aqbalo. Inta dee wadanka sanadkan nagula ciidaysana sidaas iyagana sanadka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna waxaan u rajaynaynaa nabad iyo barwaaqo iyo horumar, iyo sanadkan sanadka xiga horumar iyo baraaro, iyo annagoo ka wada shaqeyna danta ummadda.
Si kastaba ha ahaatee, degmada Afgooye ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka sida weyn loogu ciiday. Bashiir Cabduqaadir, raadiyo telefishinka caalamiga SBC, Afgooye, Shabeellaha Hoose.
Hay-adda Camuud Foundation oo ah hay-ad samafal ah, inta badanna ka shaqaysa arrimaha samafalka iyo gurmadka taageeridda dadka tabaalaysan, ayaa saaka deeq xoola ah ku wareejisay cusbitalka guud ee magaalada Boorama. Sidoo kale deeqdan ayaa la gaadhsiiyey saldhigga dhagxe ee magaalada Boorama, xarunta jeelka hoose ee magaalada Boorama, qaybta caafimaadka ee TB-da. Cabdiwahaab Cige Axmed waa guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey deeqdan xoolaha ah ee loogu talagalay.
Salaan kadib, anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Camuud Foundation, waxaan maanta oo ah maalintii labaad ee ciidda barakaysan ee Ciidal Adxa, halkan aan idinku soo gudbinayaa sidii aad hore nooga barateen xoolihii odxiyada ee hay-adda Camuud Foundation sanad walba xilligan oo kale idiin keeni jirtay. Maanta runtii meelo badan baan xoolo ugu qali doonaa oo ay ka mid tahay, uu ka mid yahay xarumaha booliska, saldhigga booliska iyo jeelka weyn, isbitaalka iyo oo dhowr qaybooda, runtii xarumaha caafimaadka oo dhan. Marka waxaan hadda idinku wareejinayaa xoolihii hay-adda Camuud Foundation keentay qaybtii ugu badnayd, aan odhan karaba 50% way ka badan yihiin halkan, ari 60 ah iyo 5 neef oo ishin ah. Marka taliye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad nagala wareegto. Dee booliska waxaan leenahay xiriir joogta aan leenahay, xiriir sokeeyanimaan leenahay. Gacantayadu mar walba way idinla joogaysaa wixii awooddayada ah.
Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tihiin.
Geesta kale waxaa iyaguna ka mahad celiyey mas-uuliyiinta goobahaasi oo iskugu jiray saraakiisha laamaha ciidamada ammaanka, mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadka.
Waxaan ka guddoomay adhigaa uu sheegay mas-uulka Camuud Foundation Cabdiwahaab Cige oo isagu matalaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, jaaliyaddii ama dadkii ama ciddii la soo baxday sadaqadan, Ilaahay beddel khayr qaba ha idinka siiyo.
Camuud Foundation oo u keentay ururka Talawadaag oo haya dad maaragtay la nool xanuunkan HIV AIDSka, kuwaasoo u baahan oo danyarta magaalada ka mida, una baahan in wax kasta siday Camuud Foundation u xusto. Carafadii horena way u keeneen, carafadana way u keeneen, 14 neef oo adhiya ayay u keeneen. Waanu ka guddoomaynaa annagoo ururka Talawadaaga ayaa waxaanu ka guddoomaynaa Camuud Foundation, hay-addaasoo had iyo jeer u taagan caawinta dadka.
Ururka Camuud Foundation runtii oo ah urur mar kasta caawimo wixii itaalkiisa inta badan kusoo caawiyo hosbitaalka, inkastoonu jeclaan lahayn inuu intaa kasii badiyo oo baahida hosbitaalka taallaa runtii ay aada u badan tahay haddana.
Halkan waxaan hay-adda Camuud Foundation kala wareegay 4 sac iyo 30 neef oo adhiya, oo adhi fiican oo qurux badana. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Camuud Foundation, iyadoo wakhti kasta oo ciid ay tahay ama wakhtiyo badan oon ciid ahayn, maxaabiista iyo xabsiga waxay keenaan waxyaalo badan bay keenaan oo runtii aad iyo aad loogu baahan yahay, maxaabiistuna u baahan tahay. Waa hay-adda keliya si toosa maxaabiista u caawisa, hadday rabadaanta tahay, xitaa rabadaanta afurkay u keenaan maxaabiista waxyaalo badan. Marka dadweynaha kalena waxaan jecelahay inay ku daydaan sida hay-adda Camuud Foundation.
Deeqdan ayaa sidoo kale waxaa iyaguna ka mahad celiyey dadka iyagu la nool cudurka dilaaga ah. Axmed Deeriya Ceeltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Isla wararka magaalada Muqdisho ee siyaasadda ayaanu ku guda jirnay. Wararka laga helaya magaaladaasi ayaa ku waramaya in ay xiran yihiin qaar ka mid ah wadooyinka halbowlaha magaalada Muqdisho iyo weliba ganacsiga iyo isu socodka magaaladaasi. Waxaana cabashadu ay kor u sii yeertay kadib markii ay ka degeen madaxda urur goboleedka IGAD qaarkood magaalada Muqdisho. Warkan dhamaystirkiisa waxaa Muqdisho nooga soo diray Sharmaarka Xuseen.
Goobtan iminka aan ku suganahay ayaa ah suuqa weyn Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Suuqan sidaad arkaysaan maalintii ku dhowaad bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa isugu imaan jirtay. Tiro ahaan markii la qiyaaso in ka badan 4000 oo shacab qaybihiisa kala duwan ee degmooyinka Muqdisho ka yimid ayaa iyagu ka adeegan jiray. Hase ahaatee sida aad daawanaysaan iminka dadkii inta badan suuqan weyne Xamarweyne iyagu ka adeegan jiray ayaa inta badan adag in ay maanta imaadaan goobahooda ganacsiyo. Sidoo kale bulshadii iyagu u imaan jireen in ay suuqaasi wax ka iibsadaan ayaa guud ahaan yar. Markaad eegto dadkan yar ee farakutiriska oo aan la sheekaystay ayaa waxa ay ii sheegeen qaybtood suuqan Xamarweyne soo gaaritaanka in ay ku qaadatay in ka badan muddo 6 saacadood ah. Marka loo eego maalmihii ugu dambeeyey ee waddooyinka Muqdisho ay xirnaayeen ayaa maanta waxay taa kaga duwan tahay in dadka rayidka qaybahooda kala duwan ay adkaatay in ay dhexlugeeyaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaybo ka mid ah bulshada warbaahinta SBC ay suuqa weyn Xamarweyne magaalada Muqdisho ay kula kulantay, waxa ayna ka hadlayaan siyaabaha ay ku soo gaareen goobahooda ganacsi oo iminka ilinka xiran ay dul taagan yihiin.
Dhibaatada weyn iid maanta maalin iideeda oo ummadda meel kasta mar lahayd, hadda ciddayna ogoylaana guri aan hadda Xamarweyne jooga Wardhiigleyna deganahay, intaan aadi karaa meel ka aadaan laha sidaas darteeda ya maxaa qo shaqaalaha Xamarweyne ka shaqaysta ahay. Marka dhibaatadaasaa jirtay. Ganacsida waa xiran yihiin, ganacsida waa la xiray, meel ganacsi hadda ka jira ma leh.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan idaacadda SBC aan ka sii daynaynaa inay magaaladii ay Muqdisho nagu xiran tahay. Dad oo xooggooda ku shaqaysta ahaa jirnay oo bariiskooda ku soo dhacsado, caanaa meeshaan ku gadnaa, ii sheeg waa iska xamaalo jirna. Haddana waxaan meelaha marnaa la'naa, caanihii meelaha u doonanaa la'nahay. Waxaan xooggaynu kusoo shaqaysanaa waxaa ii sheeg aan dabka ku shida jirnay, cid naga fikiraysa ma laha. Jeerikaantii oo faaruqa xataa layga soo reebay, meel aan mari karta maraha leedhahay. Waa soo noqday Tala ma hayno, waxaa hayno ma jirto.
Baaq aan geeliya horta ciidanka maasha Allah aad iyo aad ay u shaqeynayo, howlgal way haayaan, laakiin midda aan macnaha aan kasoo horjeedo waxay tahay adigoo lug socota luu leeyahay wadadan ka noqo, baabuur ma wadatid, mooto ma wadatid, abba abnaha lagu celiya aan la yaabanahay. Hadda ibar hadda dhaadin aan wax mooto wuxuu ku leeyahay naqo, amarka qaado, amar askari inay qaado qasban tahay. Marka seyle marka aniga shacabka waxaan leeyahay ebel macnaha baabuurtiyaaba hadda celiska eeba ay ahayd, hadda shacabkiya celiska ku socotaba. Marka waxaan dhihi lahaa shacabweynaha iska sabraano in inta ilaa ay dowladda amarka bixinayso socdaal iyo wado, macnaha nin walba nafsadiisa macnaha gurigiisa ku ilaalisa, socodkana ha yaraadan la dhihi lahaa.
Sharmaka Xuseen, warbaahinta SBC, suuqa weyn Xamarweyne, magaalada Muqdisho.
Magaalada Boocame ee gobolka Sool markii lagaga dhawaaqay Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise ayaa qeybaha bulshada ee gobolka Sool ay si aad ah u soo dhoweeyeen. Haddaba bulshada qeybaheeda kala gidisan, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo aqoon-yahanada ku sugan magaalada Laascanood ayaa si wadajira u soo dhoweeyey Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi. Warkan waxaa Laascanood nooga soo diray Mukhtaar Cabdijaamac.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa daarnayd taageerada ugaaska cusub ee beesha Haaruun Xasan, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur, oo dhowaan lagaga dhawaaqay degmada Boocame ee gobolka Sool. Waxaa ka soo qaybgalay odayaal, waxgarad, culimaaudiin, garaado uu ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo sidoo kale Garaad Cabdisalaam Maxamed, wakiilo garaado iyo marti sharaf aad u tiro badan. Dhammaan culimaaudiinkii, madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii goobta ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan Ugaas Maxamuud Cabdilaahi Ciise Nuur, ayna la shaqayn doonaan, iyagoona kula dardaarmay inuu noqdo mid caadila oo ummadda u dhexeeya.
Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo loo magacaabay inuu maskabkii aabbihii kasbado, noqdana ugaaska guud oo beelaha ugaasyood. Sidaasaan idinku soo dhowaynayaa. Ilaahay mahad ha ka gaadho, ilaahayna ha u naxariisto, aabbihiisna wuu dhintay. Insha Allah wuu idin anfici doonaa. Wax khilaafaada oo ka jira haddii magacaabidda Ugaas Maxamuudna haba yaraatee ma jirto.
Waxaanu hawshan u nimi oo u soo fadhiisannay in aanu taageersannahay Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Nuur Ciise, annaga oo aan maanta waxba ku xidhayn in aabbihiina ahaa nin dalka iyo dadkaba anfacay, isagana waxaanu ku ducaynaynaa insha Allahu kiina anfici lahaa.
Ugaaska cusub ee aad soo doorateen, ee aad isku wada raacdeen, ee aan khilaafku ka jirin, ee idinku doorateen, annaguna waa idinla doorannay.
Isinkan cusub ee la soo doortay beesha Haaruun Xasan ay soo qorshaysay waa hambalyo aannu ku soo dhoweynayno isinka cusub ee beeshu soo xulatay ee ayaan xadgudbin. Waxa weeye haddaynu nahay gobolka Sool ama Dhulbahanta iyo Fiqishini, dee dhaqan baynu leenahay. Dhaqanka aynu leenahay waxa weeye haddii isin baxo inaan la weecweecin.
Waxaan leenahay boqortooyada ka dambeeya oo ixtiraama, ixtiraama, Ilaahay baa idin ixtiraamaya. Nin addoonaan kor laga ogolaan dhulka lagama magacaabo, lagumana dhawaaqo. Xataa kuwa gaalada xilka u haya Ilaahay baa kula xisaabtamaya, waa addoommo Ilaahay uu isagu mas-uul ka yahay. Addoonka Ilaahay muslimkayna ka dhigayna, iyagana muslim buu ka dhigi karaa. Islaam baynu nahay, dad islaamaan nahay. Karaamadaad noo dhiibteen inaad dhulka nala dhacdaan ha noogu bedelina.
Waxayana khadka telefoonka kaga qayb galay Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed, Ugaas Cabdilaahi Ugaas Farcadde, Islaam Bashiir iyo sidoo kale Suldaan Siciid Maxamed Yuusuf, iyagoo dhammaantoodba u hambeliyeeyey ugaaska cusub. Gabagabadii waxaa munaasabadda soo afmeeray hadalkana isaga dambeeyey Garaad Cabdisalaan Maxamed iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, iyagoona halkaasi ka soo jeediyey kelmada isugu jira dardaaran, ayna sheegeen inay la shaqayn doonaan ugaaska cusub.
Mid kaftana waa ku darsanaya, waxaa laga yaabaa in la yihahdo war Garaad Cabdisalaanna goormuu soo galay, annaga xaflad ku aragnay. Waxaanu imi ugaaskii saaxiibka ahaa wiilkiisii oo la caleema saarayaan maanta imi, saacad ka hor baan magaalada soo galay. Xafladaasaanu imi, runtii aan ka joogo xaflad macaan oo wanaagsan weeye. Waxaan leenahay Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise, ku soo dhowow dhaqanka Dhulbahante ama deegaanada tan. Aad iyo aad baanu kugu mahadinaynaa inaad nagu soo dhowaatid oo timaadid, haddii Ilahay idmo waana ku sugaynaa. Beesha Xasan Ugaas oo soo xushayna khayr Allaha siiyo, waa la qaadannay, waa la daadahaynaynaa, waa la tabaabulshaynaynaa ilaa meeshii uu ka gaadho aabbihii siduu uu ahaa oday.
Waxaannu leenahay
Ugaas Maxamuudow, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Beesha Xasan Ugaasna waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad u soo xusheen. Waxaan u malaynayaa saldanaddu mar bay ahayd Xasan Ugaas wada lahaa, waa markii Ugaas Cabdulaahi Ciise la dooranayay bay ahayd, markaana Ugaas Cabdulaahi bay soo xuleen. Haddeerna waxaa weeye Soomaalidu waxay tiraa lafaha gurbaale xaragana ha ka tegin. Waddadii uu wakiilkii garaadku sheegay Cali Nuur ayaad marteen oo dhaqanka deegaanka uu ahaan jiray in aad soo xushaan ugaaska wiilkiisa waa abbaartii ay ahayd wey.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen ee telefishinka SBC waa naga intaas. Inta aynu war kale ku kulmi doono, ciid wanaagsan, nabadgelyo.